Islamarkaana waxaa weegan bixi doona gaadhigii ugu horreeyay ee Gobstore bixiso, iyadoo saddex gaadhi ay yaalaan iyo iPhone iyo dahab. Laakiin 5 cisho kabacdi waxaa lagu guulaysan doonaa gaadhi ka mid ah gawaadhida ay shirkadda Gobstore bixin doonto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu caawa bishaaro kale u wadnaa dhammaan macaamiishayada Gobstore meel walba ay joogaan, bishaaradaas oo ah inaanu u sameynay qiimo dhimis ballaadhan oo 30% ah oo dhammaan meherada ah, gaar ahaan dharka carruurta oo nugu talagalnay dhammaan ubadka iyaga Somaliland inaanu u sameynay qiimo dhimis iyaga u gaara. Waxaa barnaamijka inoo faahfaahin doona guddoomiyaha Gobstore, guddoomiye Cabdiqani Axmed Abraar, oon kusoo dhaweyn doonaa barnaamijkan inoo furi doonaa.
Waa wejigii labaad Gobstore oo maa caawa idin daafuraysa qiimo dhimis 30% ah oon ugu talagalnay macaamiishayadu in ay ku ciidaan qiimo dhimis aad iyo aad ballaadhan, iyadoo aan raacinay hadiidihii waaweynaad ogeydeen gawaadhidu ka mid yihiin dahabka iyo iPhonada. Marka waxaanu macaamiishayada ugu bishaaraynaynaa caawa laga bilaabo in qiimo dhimis 30% ah aan idinku bishaaraynayno fadliga bisha Ramadaan iyo wejiga labaad ee barnaamijka Adeego oo Hel Abaalmarin. Macaamiishayadu ha ku soo dhowaadaan. Isla markaana waxaan kaloo bishaaro raacinayaa in weeggan gudihiisa gaadhigii ugu horreeya bixi doono. Marka macaamiisha weeggan ka ciidi doontaa waxay ku guulaysan doonaan gawaadhi ayagu ay leeyihiin. Marka macaamiishayadu iyana moogaan barnaamijka Hel oo Abaalmarin Hel. Sababta aan u samaynay qiimo dhimista waxa weeyaan inaan dadkayga la dareen noqonno, inaanu ubadkayga aan Somaliland, gaar ahaan dharka carruurta ayaan si khaasa discount u gelinay, iyadoo guud ahaan Gobstore oo dhanna qiimo dhimista ku jirto. Laakiin waxaa si khaasa aan ugu talagalnay weeggan inay ka faa'iidaystaan hooyooyinka iyo carruurta ubadkeenna inay qiimo dhimis ku ciidaan. Isla markaana waxaa weeggan bixi doona gaadhigii ugu horreeyay ee Gobstore bixiso, iyadoo saddex gaadhi ay yaalaan iyo iPhone iyo dahab. Laakiin 5 cisho kabacdi waxaa lagu guulaysan doonaa gaadhi ka mid ah gawaadhida ay shirkadda Gobstore bixin doonto.
Marka waxaan insha Allah annaga ku hadlaya magaca shirkadda inay ka faa'iidaystaan bulshadu, gaar ahaan awlaadda in looga faa'iideeyo qiimo aad ballaadhan. Qiimo dhimis ballaadhan baa la sameeyey, qiimahaas oo ah 30%. Waa fursad mar labaad la siiyey, magaranaysan, awlaadda la siiyey awlaadda, iyadoo magaranaysan waqtiguna magaranaysan xaaladdan aan arkayno ayaa shirkaddu mar labaad waxay go'aan gaadhay inay qiimo ballaadhan u samayso, qiimahaas oo 30% ah. Marka waxaan mar labaad u sheegaynaa macaamiil sharafta leh inay ka faa'iidaystaan insha Allah.